Waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil saaka xadhigga laga jaray xarunta cusub ee dhallinyarada ee magaalada Berbera. Xaruntan cusub ayaa waxaa maalgeliyay kana shaqaysay hay'adda Shaqadoon oo kaashanaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyadoo taageero ballaadhana ka helaysa hay'adda caalamiga ee UNFPA. Waxayna shaqooyinka ay qabanayso xarunta cusub ee loo daafuray dhallinyarada ee magaalada Berbera ayaa waxaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee xaruntaasi ay leedahay waxaa ka mid ah bixinta helitaanka waxbarashada oo tayo leh oo fursad tababaro oo xirfadaysan, kor u qaadidda awooddiisa dhalinyaro dhanka dhaqaalaha iyo halabuurka ganacsi, bixinta adeega muhiimka oo ay ka mid ka yihiin la talinta caafimaadka, qorsheynta qoyska iyo caawinta iyo garab istaagidda dumarka. Munaasabadan xadhigga laga jarayay oo ka dhacday hoolka xarunta cusub ee dhallinyarada magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, mas'uuliyiinta gobolka Saaxilka degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda Shaqadoon, hay'adda UNFPA iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa xarunta dhallinyarada ka warbixiyey oo maanta xadhigga laga jaray Nicimo Xariir oo ka socotay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, Fayse Ibraahim, madaxa Somaliland ee hay'adda UNFPA, iyo Amine Cabdi Xaaji, madaxa xidhiirka Shaqadoon ee hay'addaasi, iyo Ambasador Junior.
Munaasabadan isugu nimi waxa weeyaan in xadhigga laga jaro Berbera Youth Center, kaasoo u adeegi doona dhalinyarada Berbera. Haddaan in yar yaro dul istaago marxaladaha uu soo maray centerkani, waxaa ka mid ah in centerka ay ku baxday lacag dhan dhismihiisa $250,000, halka qalabeyntiisa ay ku baxday $50,000. Sidoo kale qacanta dhismaha 3 biloodkiiba ay ku baxday $20,000. Haddaba baahiyaha iyo waxyaabaha adeegyada laga helayo centerkan waxaa ka mid ah barashada xirfadaha kala duwan ee computeriska, qeybta caafimaadka, qeybta xafiisyada sida gaarkaa loogu shaqaysto, goobta halabuurka, goobaha salaada iyo goob loogu talagalay munaasabadaha sida wacyigelinta dhalinyarada, sidoo kale qeybta loogu talagalay digital networkingka. Mashruucan xarunta lagu dhisay waxaa maalgelisay dowladda Netherland iyo EU. Sidoo kale waxaa mashruuca fulinayay UNFPA oo kaashanaysa Shaqadoon. Ugu dambeyn waxaan hadalkayga kusoo koobi doonaa mahadnaq aan u jeedinayo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay hawshani. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee Berbera, dowladda Netherland, EU iyo qolooyinka kale ee u hagar baxay inay, maxaa la dhahdaye, hirgelinta mashruuca oo ay ka mid yihiin Shaqadoon iyo UNFPA. Aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiin.
My heartfelt gratitude to each and every one of you for gracing us with your presence today. It is an honor to stand before such a distinguished gathering representing the Ministry of Youth, other government ministries, the Berbera Local Municipality, the Netherlands Embassy, UNFPA, youth representatives, and other dignitaries that are present here today. Today marks a significant milestone in the journey of our community as we come together to celebrate the inauguration of the Berbera Youth Center. This center stands as a beacon of hope and opportunity for Somali youth and especially those in the Sahel region, providing a dedicated space for empowerment, education, and engagement. The construction of the Berbera Youth Center has been made possible through generous funding and the unwavering support of the Dutch government and the European Union, facilitated, of course, by UNFPA and Shaqadoon under the Accelerated Socio-Economic Empowerment of Youth Project. Their commitment to investing in the future of our youth is commendable, and we are immensely grateful for this partnership. The Berbera Youth Center is not merely a building, it is a symbol of progress and stability. It will serve as a hub of activity, offering a wide range of services tailored to the needs of our youth.
Just to say a few words in Somali, waxaan doonaya inaan aad ugu mahad celiyo wasaaradda dhalinyarta iyo xubnaha kala duwan ee dowladda Somaliland oo muddo dheer la shaqaynayay, UNFPA iyo deeqbixiyaasha nala shaqeeya, annaga oo intaba ku hawlanayn in aanu horumarin ku sameyno arrimaha ku saabsan dhalinyarta, annagoo weliba aad u tixgelinayna goobaha sidan oo kale in waddanka oo dhan la gaadhsiiyo. Haddana aanu gacanta ku hayno ama aanu qayb ka qaadanay Kobcinta iyo dhisidda iyo diyaarinta saddex youth center, mid ku yaalla Berbera, Hiraal Center la yidhaahdo, Gabiley Center iyo Berbera. Jecelnahayna inay sii kobcaan oo sii bataan oo waddanka kusii faafaan. Waxaanu kaloo aada uga shaqaynaa waxa weeyaan shaqo abuurka dhalinyarta iyo ka qaybgelinta dhalinyarta sidii ay shaqo u heli lahaayeen iyo xirfadaha loo abuuri lahaa dhalinyarta. Mar kasta waxaanu ku faraxsannahay inaanu si dhow ula shaqayno dowladda iyo maxay hayday hay'adaha sidoo kale la shaqeeya aad.
Particular center adds on to the valuable efforts already made regarding youth participation in the region. A special thank you to our partners, the European Union, UNFPA, the Municipality of Berbera, and Shaqodoon Organization. Now, as Dutch ambassador for youth, education and work, it should come as no surprise that I'm very excited to be at this opening. But I should emphasize that this is not only the case because it is a large part of my job. More importantly, I am excited because a center like this provides safe spaces for youth to learn relevant new skills which they can apply now and in the future. The importance of places where youth can come together for learning and interacting cannot be understated. I believe this is the case because these places tackle two of the key challenges that I see in relation to youth today. The first one is the exclusion of youth in the political domain. Throughout the world, politics have traditionally been the domain of the older generations, and because of this, the political space for youth continues to be very limited.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xildhibaanadii golaha wakiilada iyo mas-uuliyiintii degmada Berbera ka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha Somaliland ee munaasabadda qaybta ka ahaa.
Kolley meesha waxaa ka furan laba saddex kelmadood oo ku saabsan xafladda daahfurka xarunta dhallinyarada ee degmada Berbera. Waxaan marka koowaad aad iyo aad u bogaadinayaa cid kasta oo hawshan ka soo shaqaysay, oo ay ku jirto dowladda hoose degmada Berbera, hay'adaha maxaa Qaramada Midoobay ee hawshan wax ka geystay, ee ay u horeyso hay'adda UNFPA, Shaqadoon oo iyaduna qayb ka ahayd, hay'adaha kale ee meesha ku sugan ee IOM ka mid tahay oo iyadana arkayo, ambasadoorka hay'adda dowladda Netherland ee arrimaha dhalinyarada iyo waxbarashada. Waxaan kaloo bogaadinayaa cid kasta oo hawshaa gacan ka geysatay. Sida la sheegay, muhiimadda uu leeyahay centerkan ama xaruntani wax weyn bay ka bedeli doontaa degmada Berbera iyo dhalinyarteeda, hadday noqoto shaqo abuurka, entertainmentka iyo madadaalada iyo recreationka iyo arrimaha kale ee faraha badan leh ee uu centerkan qaban doono.
Xaabo oo sidee xaabada laydinka dhiganayaa? Xaabada waxaa looga dhigtaa dhalinyarta dalka. Mar kasta oo dhibaata jirto, cidda xaabada ahi waa dhalinyarta. Si xafiiska waxaa loo dhisay si garaadkiinu u koro, maskaxdiinu u korto, caqligiinu u koro, jir ahaan aa u kortaan baa xafiiska loo dhisay si aad u gaadhaan horumar caqliga ah.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu wada ognahay dhammaanteen qiimaha ay leeyihiin, qiimaha ay leedahay dhallinyaronimadu. Ka dowlad ahaan, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland hadafkeeda koowaad waa inay ka shaqaysiiso cududda dihin ee ku jirta dhallinyarada, iyadoo loo adeegsanayo sifo saxan oo wanaagsan oo shakhsiyadda qofka, ta dowladnimada iyo ta dadnimada iyo deegaanka intaba wanaagsan.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa United Nationka, hay'adda Netherland UNFPA, oo runtii keentay mashruucan in degmada Berbera laga hirgeliyo. Runtii waxay ahayd fursad qaaliya oo runtii Berberana ay ka faa'iidaysay. Degmada Berbera waxa weeyaan degmada keliya ee marka mashruuc la helo ummadda wax taraya meeshii ku habboonayd laga helayay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay'adda UNFPA oo mashruucan sabab u ahayd in Berbera la keeno.
Mar labaad waxaan leeyahay dhallinyaraduna ha ka faa'iidaystaan. Waa mashruuc aada u qiimo badan oo dhallinyaradu ay ka helayaan xirfadihii kala duwanaa, meelihii lagu tareergareynayey ama hoolalkii miitinada, meelihii sidoo kale cafeteriadii iyo dhammaan wax kasta oo ka hor qeyb qaadanaya developmentiga dhallinyarada. Waxaa sidoo kale iyana farxad ah in secondarygii weynaa ee magaalada ee Bursade uu halkan jaar kala yahay, taasina ay runtii dhallinyarada fursad u tahay.
Keliya waxaan isu taagay inaan u mahadnaqo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa youthkan centerkan laga furay si ay uga faa'iidaystaan bulshaweynta ku dhaqan, dhallinyarada ee ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dowladda hoose Berbera oo runtii mashruuc kasta oo gobolka la keeno ula diyaaro dhulkii laga dhisi lahaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Weliba waxay taasi ku tusaysaa goobaha muhiimka ah, siduu maayar ku-xigeenku sheegayey, baloorkan laga dhisay wuxuu ka qaalisan yahay afar jeer dhismaha galay meesha.
Taas waa qodob. Ta kale farxadda ahi waxa weeye in wasaaraddii dhallinyaradii iyo ciyaaruhu iyaduna xarunteedii degmada Berbera ama gobolka Saaxil ay halkan noqoto, oo iyaduna faa'iido weynaa hanti qaran ay maanta wasaaraddii dhallinyaradii iyo ciyaaruhu gasho oo aan kale laga doonaynin. Taasa iyaduna farxad kala ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa dadka inugu deeqay hantida intaa leeg.
Waxaa kaloo halka ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Iyo cid kastoo xafladda kasoo qayb gashayba waxaan leeyahay xildhibaanada qaranka iyo inayaan ilaabine ee halkan iyaguna fadhiya, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga, kuwa mashruuca fulinaya oo ay wasaaraddu xukuumad ahaan hogaaminayso. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Waa xili dambe, hadal badan odhan maayo. Magaaladii Berbera ayaynu joognaa, caasimadii gobolka Saaxil oo nabad qabta, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Waxaan aada u baarigayaa, aadna ugu mahadnaqayaa hay'adaha caalamiga ah ee ugu horeysa hay'adda UNFPA, dowladda Netherland, Ministry of Foreign Affairs, iyo martida ka joogta, iyo hay'adda maxalliga ah ee mashruucan fulisay ee Shaqadoon. Salaan ka bacdi, Ilaahay oo mar labaad mahad leh. Qarankani waxa uu ku taabagalay tamar iyo aragti, midnimo iyo awood ay isu geeyeen dadka u dhashay ee maanta hogaamiya, isla markaana ay xaqiijiyeen inay halkan soo gaadhaan iyagoo ah dal aan la ictiraafsanayn, inkastoo maanta xukuumaddayada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysatay inay heshiisyo bilateral iyo kuwo multilateral intaba ay gaadho ama ay la yeelato waddamo kale oo aanu iminka ka mid nahay waddamada dunida la xidhiidha ama lala macaamilo. Waxay ku taallaa meel amniya oo amnigaas dadkeedu ay suuro geliyeen, islamarkaana xasaasi ah oo gobolku uu yahay mid rabash iyo dhibaatooyin badani ka jiraan, balse ay tahay bogcadda keliya ee ka xasiloon. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Gebagabadiina waxaa xadhigga ka jaray xarunta cusub ee dhallinyarada ee magaalada Berbera loo dhisay, iyagoo soo kormeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee xaruntaas ay leedahay. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.